Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu soo dhoweeyey caasimada dalka Jabuuti. Ujeedka safarka madaxweynaha Soomaaliya ee dalka Jabuuti ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Khilaaf ka taagan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug iyo wasiirka wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya oo halkaasi gaaray. Somaliland oo ka jawaabtay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Abshir Bukhaari oo taageeray iyo bogaadin u diray baarlamanka cusub ee maamulka Jubbaland garabka Axmed Madoobe. Iyo maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya oo xukun dila ku riday saddex askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaargarooba daawadayaal iyaga oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow daawaday, haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku horeyna daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, halkaas oo garoonka diyaaradaha ay ku soo dhoweeyeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dalkaasi Jabuuti. Madaxtooyada dowladda Soomaaliya ayaa safarka madaxweyne ku sheegtay inuu qaadan doono 2 maalmood, lana kulmi doono madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo uu ka helay martiqaad rasmiya. Waxaana la sheegay inuu ujeedooyin badan xambaarsan yahay safarka madaxweyne Farmaajo uu ku tegay dalka Jabuuti, islamarkaana uu kala shiri doono madaxweynaha dalkaasi Jabuuti. Waxaana ujeedooyinkaasi qayb ka ah loolan siyaasadeed oo u dhexeeya laba isbahaysi oo kala ah dalalka Geeska Afrika oo dhinac ah iyo kuwa Bariga Afrika oo la baxay ururka East Africa. Waxaa xubno ka ah dalalka Burundi, Kenya, Ruwanda, South Sudan, Tanzania iyo Uganda. Dhanka kalena madaxweyne Farmaajo ayaa isku dayayay inuu dowladda Jabuuti ku soo biiriyo isbahaysiga ay horey u samaysteen dalalka Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya. Waxaana dadaalkan qayb ka ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr Abiy Axmed. Hase yeeshee waxa ugu muhiimsan ee hadda taagan ayaa ah loolanka loogu jiro kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay isku hayaan dalalka Kenya iyo Jabuuti, kaasoo lagu tartami doono 21-ka bishani. Dalalka Geeska Afrika ayaa doonaya in kursigan ay hesho dowladda Jabuuti, waxaana dadaalka madaxweyne Farmaajo uu qayb ka yahay in dowladda Jabuuti laga dhaadhiciyo in ay isbahaysigan ku soo biirto, iyadoo oo taa beddelkeedana ay dadaalkan taageeri doonaan dalalka ay ugu jirto kursigan, si gaara dowladda Etoobiya oo saameyn ballaaran ku leh arrimaha Qaramada Midoobay. Waxaana sidoo kale lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Eritrea ay dhankooda ku garab istaagi doonaan dowladda Jabuuti sidii ay u hanan lahayd kursiga wareega ee Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya ayaana dhinaca kale dan kale oo gaara ku qabta in kursigan ay hesho dowladda Jabuuti, iyada oo haddii ay Kenya hesho uga faa'iidaysan karta loolanka dhinaca badda ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo ay Kenya isku dayeyso in ay qaadato qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in dowladda Jabuuti ay tahay saaxiib iyo xulafo dhow oo uu leeyahay qaranka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in uu ku faraxsan yahay in bisha Agoosto uu booqdo dalka Jabuuti oo ah bishii la bilaabay shirkii dib u heshiisiinta Soomaalida ee Carta, kaas oo dhacay sanadkii 2000. Madaxweyne Farmaajo iyo dhiggiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa sidoo kale lagu wadaa in ay ka wada hadlaan waxyaabo dhowr ah oo ay ka mid tahay ganacsiga labada dal iyo sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa labada dal ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale lagu wadaa in uu kala hadlo dhiggiisa dalka Jabuuti daandaansiga dowladda Kenya ee ku aadan doonitaanka biyaha Soomaaliya, iyadoona toddobaadyadii aynu soo dhaafnay ay cirkaa isku sii shareedhay xiisada u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya, taasoo ku aadan xuduud badeedka lagu muransan yahay ee labada dal, islamarkaana loogu garnaqayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Dowladda Soomaaliya ayaa u aragta Jabuuti saaxiib dhow iyo walaalka ugu sokeeya Geeska Afrika, taas oo waxyaabo badan ka oran karta damaca dowladda Kenya.
Ay ku doonayso biyaha Soomaaliya. Dowladda Jabuuti ayaa dhinacyo badan ka taageerta Soomaaliya, sida la dagaalanka Al-Shabaab, arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale waqtiyada xaaladaha bini'aadanimo ay ka dhacaan gudaha Soomaaliya, iyadoona dowladda Jabuuti ay muujiso walaaltinimada ay u qabto Soomaaliya. Waxaana la filayaa in waxyaabo intaas ka badan ay markaasi ka wada hadlaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana jira warar kale oo sheegaya in kulamada Jabuuti uu kusoo biiri doono ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed, kaas oo qayb ka noqon doona loolanka siyaasadeed ee ka bilowday Geeska Afrika. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa safar degdega ku tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud, ahna caasimada maamulka Galmudug. Safarka wasiir Islow oo aan faahfaahin laga bixin waxa uu ku saabsan yahay ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo xalay gudaha magaalada Dhuusamareeb ay isku rasaaseeyeen ciidamo ka kala tirsan booliiska iyo nabad sugidda ku sugan gudaha magaaladaasi Dhuusamareeb. Xog uu helay Garaad TV ayaa tibaaxaysa in wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay hogaankii hore ee Ahlusunna Waljamaaca si degdega uga dalbadeen inuu ku soo gaaro magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna dalabka Ahlusunna ee wasiirku uu salka ku hayaa khilaafka xooggan ee ka dhashay dagaalkii xalay ka dhacay gudaha magaalada Dhuusamareeb iyo kala aragti duwanaan soo kala dhex gashay ciidamada sugaya ammaanka magaaladaasi. Khilaafkaas ayaana dhex maray ciidamada booliiska Dhuusamareeb oo weli ka amar qaata Sheekh Axmed Shaakir iyo Macalin Maxamuud oo ah hogaamiyaasha maamulka Ahlusunna, iyo ciidanka nabad sugidda oo loo xil saaray sugidda ammaanka goobta lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, waxaana amarka loogu xil saaray uu ka soo baxay wasaaradda amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada nabad sugidda ee ka howlgala Dhuusamareeb ayaa si toosa uga amar qaata wasaaradda amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana arrintani la rumaysan yahay inay ka caraysiisay hogaanka sare ee maamulka Ahlu Sunna. Warar hoose oo uu helay Garaad TV waxay sheegayaan in madaxa xukuumadda ee Galmudug Sheekh Mashaakir Cali Xasan uu kulan iskugu yeeray saraakiisha ay ka amar qaataan ciidanka nabad sugidda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu ka dalbaday in ay gacanta u soo geliyaan askarta nabad sugidda ah ee xalay hor istaagtay dagaalkana la galay ciidamada booliiska magaalada Dhuusamareeb ee ka amar qaata Macalin Maxamuud. Saraakiisha ayaa la sheegay in ay ku gacan sayreen dalabka Sheekh Mashaakir ee ahaa in ay soo qabtaan askartii ay iska caabinta kala kulmeen booliiska Dhuusamareeb, oo Sheekh Shaakir uu doonayay in ay la wareegaan gacan ku haynta hoolka loo diyaariyey in la iskugu keeno ergada ka qayb galaysa shirweynaha dib u heshiisiinta ee looga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Axmed Shaakir oo ka carooday amardiidada uu kala kulmay saraakiisha ciidanka nabad sugidda ee magaalada Dhuusamareeb ayaa la sheegay in uu si degdega u dalbay wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana uu ka codsaday inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ku soo gaaro magaalada Dhuusamareeb si uu xal waara uga keeno khilaafka u dhexeeya ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliiska magaaladaasi. Waxaana wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale uu ka qayb qaadan doonaa dadaalada lagu doonayo in lagu xaliyo dagaalka u dhexeeya saraakiisha ciidamada ee gacanta ku haya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Waxaana wasiir Islow uu halkaasi ka bilaabay kulamo uu la qaadanayo madaxda Ahlu Sunna iyo saraakiisha ciidamada ee ku sugan magaaladaasi Dhuusamareeb, isaga oo la sheegay in uu isku dayayo in uu si deg dega u xaliyo khilaafka halkaasi ka jira. Waxaana la sheegay in madaxa xukuumadda ee Galmudug Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan uu durbadiiba wasiirka amniga ka dalbaday in ciidanka nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya si degdega looga saaro magaalada Dhuusamareeb, si markaasi uusan faraha uga bixin ammaanka magaaladaasi, islamarkaana aysan dib ugu soo laaban israsaasayntii dhex martay ciidamada labada dhinac. Waxaana ilaahay iminka aan loogeyn waxyaabaha ka soo bixi doona kulanka ay yeelanayaan wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda sare ee maamulka Ahlu Sunna, kuwaas oo ku kala aragti duwan qaabka loo sugayo ammaanka hoolka lagu qabanayo shirweynaha dib u heshiisiinta ee gogoshiisu ay taalla magaalada Dhuusamareeb.
Dhuusamareeb. Waa tahay daawadayaal, wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Qodobo kale ayaa weli inoo soo socda. Haatanse Somaliland, iyadoo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu maalinkii shalay ahayd ku dhawaaqay inuu wadahadal nabadeed uu Somaliland kala gelayo deegaanada ka maqan Puntland, ayaa waxaa arrinkaasi ka hadlay xildhibaan ka tirsan Somaliland. Xildhibaan Cabdulqaadir Indho Indho oo ka mid a golaha wakiilada ee Somaliland ayaa marka hore sheegay inuu soo dhoweynayo hadalka madaxweynaha Puntland ee nabadda ah, balse waxa uu sheegay in gobolada Sool iyo Sanaag aysan ahayn kuwa ay leedahay Puntland, islamarkaana aan wax wadahadala laga geli karin. Waxa uuna Puntland ugu baaqay in ay koonfurta Soomaaliya wax la qaybsato oo ay hogaamiso, balse ay faraha kala baxdo deegaanada Somaliland, isagoona arrinkaasi uga digay mas-uuliyiinta maamulka Puntland in ay kusoo xadgudbaan gobolada Somaliland. Xildhibaan Indha Indho ayaa sidoo kale ku dooday in beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli ay xadkan odayaashoodii sameeyeen wakhtigii Ingiriiska iyadoo aan lagu qasbin, balse xildhibaankani ka tirsan Somaliland ayaa la weydiiyey haddii dadkii xilligaasi xadkani sameeyey ay maantay diidaan waxa laga yeelayo, isagoona sheegay in hadalkoodu aanu wax ka soo qaad yeelanaynin, islamarkaana wakhtigii la kala xadaynayay dhulka Soomaaliya ay iyagu si toosa u ogolaadeen, islamarkaana aysan dib uga laaban karin. Ugu dambayntii waxaa wax laga weydiiyey dhaqaalihii ay Puntland u aruurisay deegaano ka mid a Sool iyo Cayn, waxaana uu sheegay inay tahay wax laga xishoodo, isagoo xusay inay Somaliland dhaqaale midkaas ka badan ku bixisay gobolada Sool iyo Sanaag, islamarkaana ay ku taageertay shacabkii halkaasi ku tabaalaysnaa. Ugu dambayntii xildhibaankani ka tirsan golaha wakiilada Somaliland waxa uu sheegay inay aada u soo dhoweynayaan baaqa nabadda ee ka yimid madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana ay habboon tahay in wax kasta oo la kala tabanayo wadahadal lagu dhammeeyo, balse waxa uu meesha ka saaray sheegashada madaxweynaha Puntland ee ku aadan gobolada Sool iyo Sanaag. Madaxweynaha Puntland ayaa maalin ka hor waxa uu sheegay inuu Somaliland ugu baaqayo in ay timaado miiska wadahadalka, islamarkaana ay dib uga laabtaan deegaanada maamulka Puntland hoostaga ee imika ay gacanta ku hayaan ciidamada Somaliland, isagoona sheegay in deegaanadaasi ay yihiin kuwa ay kusoo xadgudubtay Somaliland oo deegaan ahaan iyo dowlad ahaanba hoostagaya Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Abshir Bukhaari ayaa taageere iyo bogaadin u diray baarlamankii lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, gaar ahaan garabkii taabacsanaa madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaana muuqataa in laamaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan fulinta iyo sharci dejinta, ay ku kala qaybsan yihiin doorashada guddoonka baarlamanka ee maamulkaasi Jubbaland. Tan iyo markii la doortay guddoonka cusub ee baarlamanka labaad ee Jubbaland, waxaa isi soo tarayay hambalyo ay dirayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qaar kale oo iyagu natiijada diidan. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Abshir Maxamed Axmed Bukhaari, ayaa noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya islamarkaana bogaadiyey baarlamanka cusub ee lagu doortay magaalada Kismaayo. Fariin uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku sheegay inuu bogaadinayo baarlamanka cusub ee lagu doortay magaalada Kismaayo. Waxaana hambalyo iyo bogaadin u dirayaa mudane Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo ku guulaystay doorashadii guddoomiyaha baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo labadiisa ku-xigeen Xuseen Maxamed Aadan Khaliif iyo sidoo kale mudane Cabdi Baaley Xuseen, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa isaguna ka mid ahaa mudanayaashii fadhiyey hoolka ay ka dhacaysay doorashada baarlamanka ee Jubbaland, waxaana fariin uu soo qoray uu ugu hambaliyeeyey baarlamanka cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland, isagoona dhanka kale ku baaqay in aan wax faragelina lagu samaynin doorashooyinka Jubbaland. Isla Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, waxaa ku sugan xildhibaano badan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo sheegay in ay halkaasi u tageen difaaca sharciyada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Balse wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxay weli ku adkaysanaysaa in doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo ay ahaayeen kuwa baal marsan habraaca doorashooyinka iyo dastuurka dowlad Goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoona ku sheegtay in natiijada doorashadaas aysan ahayn mid ay aqbali doonto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana arrimahan oo idil ay ku soo aadayaan iyada oo Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waxba kama jiraan ku tilmaameen doorashooyinkii baarlamanka garabka Axmed Madoobe ee lagu qabtay magaalada Kismaayo, walow halkaasi lagu qabtay doorasho kale oo ay baarlamankooda u qabsadeen musharaxiinta isbeddeldoonka ah ee Jubbaland. Waa hagaag, daawadayaal, muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad nagala socotaan. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday saddex askari oo ka kala tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale nabad sugidda magaalada Baydhabo. Laba ka mid a raggan oo magacyadooda lagu kala sheegay Cabdiwaaxid Cali Sheikh Aadan oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Xuseen Cali Macalin Iimaan oo ka tirsanaa Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhowaan ku dilay duleedka magaalada Baydhabo Muxyidiin Maxamed Cabdiraxmaan. Ninka saddexaad oo isna la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cali Xuseen oo ka tirsanaa nabad sugidda magaalada Baydhabo ayaa isna dil lagu xukumay kadib markii ay maxkamaddu ku heshay inuu dilay marxuun lagu magacaabi jiray Maxamed Cali Maxamed. Cabdiwaaxid Cali Sheekh Aadan iyo Xuseen Cali Macalin Iimaan ayaa maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka side ee dowladda federaalka ee Soomaaliya qaybta 60aad waxay 28-kii bishii Juun ee sanadkii 2018-dii ku riday xukun dil ah, waxayna racfaan ka qaateen xukunkaasi, balse mar kale ayay haatan maxkamaddu ku raacday xukunkii hore ee ay ku riday maxkamadda ciidamada qalabka side ee dowladda Soomaaliya, waxaana sidaasi loogu fuliyey dilkii toogashada ahaa ee lagu xukumay eedaysanayaashani. Mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka side ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xukunka maanta kadib waxay sheegeen in sidaan si lamida loola xisaabtami doono askarta sida bilaa micnaha kulaysa dadka shacabka ah, iyaguna uga digay askarta in ay rasaastooda u adeegsadaan dadka loogu talagalay in ay ammaankooda ilaaliyaan. Waxayna sidoo kale sheegeen in ay jiraan askar kale oo u xirxiran dembiye kuwan la mid a, islamarkaana dhowaan la horkeeni doono maxkamadaha qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Waa tahay, daawadayaal, haatanna haddii aynu dib ugu laabanno Jubbaland, waxaa xoogaystay khilaafka ka taagan doorashada maamulka Jubbaland kadib markii xubnaha beesha caalamka iyo guddiga doorashooyinka Jubbaland ay isdhaafsadeen dhowr warqadood oo ku saabsan hanaanka doorashada maamulkaasi Jubbaland. Xubnaha beesha caalamka ayaa hadda kusoo biiray khilaafka ka taagan doorashada maamulka Jubbaland kadib markii ay sheegeen in aysan taageeri doonin natiijada ka soo baxda doorashooyinka maamulkaasi Jubbaland. James Swan, wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, qoraal uu u diray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa lagu sheegay in haddii aan la qaadan tallaabooyinka ay codsatay beesha caalamka aysan taageeri doonin natiijada ka soo baxda doorashooyinka maamulkaasi Jubbaland. Guddiga doorashada haddii uusan wax ka qaban walaacyada muhiimka ah ee ay qabaan dhinacyada ay qusayso arrinta, waxaa jirta halis ah in natiijada hanaanka doorashada uusan heli doonin taageerada buuxda ee lagama maarmaanka u ah in la joogteeyo xasiloonida iyo nabadgelyada Jubbaland, ayuu sii raaciyey qoraalkan James Swan. Guddiga doorashooyinka iyo xubnaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo saaray warqad ay uga jawaabayaan qoraalkii ka soo baxay wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan. Qoraalka ka soo baxay guddiga doorashada ayaa lagu faahfaahiyey geedi socodka doorashada guddiga iyo howlaha doorashooyinka, iyaga oo beeniyey in aysan dhexdhexaad ahayn kadib markii horey loogu eedeeyey in ay u xaglinayaan dhinaca musharaxa Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kale xusid mudan in wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sharci darro ku tilmaamtay habkii loo soo xulay xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Jubbaland. Guddiga doorashooyinka ayaa ku adkaystay in hanaanka ay wax ku socdaan ay sax yihiin, islamarkaana 22-ka bishan ay dhici doonto doorashada madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland. Guddiga ayaa taageero ka helaya xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana la sheegay in xildhibaanadan ay ku garab siinayaan guddiga doorashada iyo Axmed Madoobe in ay dib ugu soo laabtaan kursiga madaxtinimada ee Jubbaland, iyadoona xildhibaanadan ay ka mid yihiin qaar mucaarid ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana wararku ay sheegayaan in dhiiranaanta guddiga Ee Jubbaland, gaar ahaan garabka Axmed Madoobe, ay ka gows haystaan xildhibaano badan oo ka tirsan golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ku sugan magaalada Kismaayo, kuwaas oo taageeraya qaabka ay wax u socdaan. Laakiin doorashada ayaa u muuqata mid jahawareer badan gashay mar kale, kadib markii beesha caalamka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyaba ay dhaliileen qaabka ay wax u wadaan guddiga doorashooyinka. Wararkii ugu dambeeyay Garaad TV, saaxiib yaal, waa naga intaasan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.